Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dunida daafeeda meel kastoo aa ka joogtaan, xilli kastooy idiin tahayba, salaanta islaamkaa baan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan doonayaa qodob inaan kaga hadlo daaran deegaanada beesha anigu aan ka soo jeeday ga 36, wasiirrada qaranka ku matala xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, oo ugu horreeyo wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi. Waxaan doonayaa su'aal inaan weyddiiyo. Wakhtigii kambaynka aynu ku jirray, waxaa jirta meesha lagu yidhaahdo Kaamtuug, meesha lagu yidhaahdo Sallaxley, waad ka ololaysay, kambayn culus baad ka gashay. Raggii xukuumaddii kaa horreeyey joogay ee wasiirrada ahaa ee maareeyaasha ahaa ee qarankii xukuumaddii Muuse Biixi ku matalayay wakhtigaa waad ugu faantay. Cumar Sayid ninka laydhaaho, adiga oo waxaan ku udhi sidaa u tamashlaynaya oo jeesjeesaya ayaa waxaa tidhi kelmado halkan inadeerkay baa shalay ka dhaqaaqay oo hadallo kooban ka jeediyey, isaga oo digniin iyo cagajuglayn iyo hanjabaad isugu daraya: maxaa madaxweynaha qaranka ugu soo dhoweyn weydeen oo maanta ah ex madaxweyne Muuse Biixi, haddaad doonaysaan deegaankiinna in wax laga qabto? In adeerkay miiska wax lagu qaybsanaya ayaanu joogin baa tidhi, laakiin anigu waxaan idiin tegayaa miiska rag wax ku kala goosanayo. Waa qodob ta maanta lagaa sugayaa horta waa taa. Markaad saa u egto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: "Idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wa in yaquuluu tasmac liqowlihim ka'annahum khushubun musannada." Suuratulmunaafiqiin bay ku jirtaa. Horta anigu ku odhan maayo Khadar Xuseen Cabdow munaafiq baa tay, laakiin Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay hadalkii maalintaa aad lahayd iyo maanta xukuumaddaadu ay 2 sano madaxa ka goysay deegaankii qori kabriid kumaad soo celin. Odayaal, guddi, cuqaal, waxgarad kii deegaankaa hadlaya oo social media ka hadlaya way ku kaliftay kuwa munaafiqiinta ah ee markay odayaashayda iyo dhaqankayga iyo nimankaa gobta ah ee Daawuud Garxajis ee aan walaalaa nahay ee naga waaweyn ee Cirro keenay meesha af iyo addinba ku keenay ay ka hadlaan deegaankooda, muddona ay sugaayeen oo raajicinayeen muddo 2 sano ah deegaanka in wax laga qabto. Mar wal oo isdhahaan hadlabana ay isdhahaan munaafiqiinta ka faa'iidaysan oo waxay odhan doonaan tolkay Ciidagale waa mucaarido, xukuumadda way ku mucaarideen. Kuwaa waxaan u sheegayaa, anigaa jawaabtiinoo cad halkan idinka siinaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa: nimaan hadal habartiina wax ma siiso. Xaqa bay u leeyihiin odayaashayadu in ay deegaankooda u hadlaan, mucaarid iyagoon ahayn oo Cabdiraxmaan uu ku abtirsanayo, iyaga uu ku abtirsanayo, xukuumaddu ay iyaga ku abtirsanayso. Xaqa bay u leeyihiin ka hadlaan, ma aha mucaarid. Xaqa bay awowayaal u leedihiin inaa odayga ku jejebisaan oo yarkan waxaa laygu udhi nina uu ka qabaa, uu adeeru yahay Cirro, waana adeerkii. Meeshan family baa ku urursan. Family-ga G+1 iyo G+8-ka dhisanaya ayaa waxay doonayaan shantaas sana ay joogaan Bristol iyo Copenhagen iyo Birmingham, way ka yimaadeen. Dadkayaga waxaan ku udhi deegaannadaa ku sugan warda uma hayaan, waabay ka khashaafayaan oo baabuur qafulan ayay meesha ku soo maraan. Waxaan arkaa ina yaroo dhalmaadeernahay oo aad u fariida oo fiican oo ladhaa Hodan Muuse Cali oo tidhaahdaa dib u fadhiista xukuumad. Maxay dib ugu fadhiisanayaan? Sababtay dib ugu fadhiisanayaan maxaa la idhahdaa? Haddii in adeer adiga waxa weeye tuumba ay meel kuu geliyeen laba ilmaadeer baynu, anigu waxba kaala xushoon maayee. Sidaa waxaynu wada hadlaynaa maxaye de adeer deegaankayga muxuu qabtay Khadar Xuseen Cabdi? Ila waa wasiir deegaan baa la leeyahay, ama madaxweynuhu ha caddeeya ha idhahdo waa shaqaalahaygii gaarka ahaa, waa inankaygii oo anuu xafiiska ii hayaa xukuumadda, waxa weeye ii maamulayaayo, waa hygiene control-kii xukuumaddayda. Deegaanna ma aqaano, reerna ma aqaano anigu ye. Dee waa qodobkaas. Laakiinse arrimahan haddii aad wax ka qaban weydo Khadar Xuseen Cabdow, Iyagoo xidhmo xidhmooyina ayaan u soo gelinayaa dhacdooyinkaaga. Waraad baan idiin salaamaya. Khadar Xuseen Cabdi afka uga geliya, wasiirka madaxtooyada.